Dhakhtar ay kugu dhaheen jirkaaga mataqaanaa ha ku dheelin, because haddaa 2 bilood sii joogtid dhibaataa ku gaaraysa, adiga caafimaad darro kugu dhici kartaa, ma fahanti? Beri hadhow dadkaan hadda kula macnaha taladoodu way fiican tahay, okay waaye, laakiin aniga ahaanteyda waxaan ku dhahaa dhakhtarka talada uu ku siiyaa kuu fiican, adigana badbaado kuu ah, mustaqbalkaagana badbaadinayso, sababtoo aad hadda soo rajo iskama qabtid beri inaad dhalisid, soo hooyo inaad noqoto martid. Midda kale waxaa kugula talinaya, dhegeyso. Ana hadda kahor I think waa taqaanaa, ani saaxiibaa ahayn beriga kuwa mataqaana media imaanaysi waa kula kaftaa maalin dhexdaas ah. Waxaa kuu sheegaa, abtiyow, dhegeyso, aniga waa kaa weynahay, talaa ku siinaa, dhegeyso. Waxaa meel kaa tusaa, mar dambe haddii lacala Ilaahay ilmo ku siiyo ha soo bandhigin, abti.
Qarso dheh.
Mar dambe ha samaynin macnaha. Wallaahi horta fiiri, saddex tusaale, laba tusaalaan ku siinaa. Gabar waxaa jirta oo habar gidir ah oo magaceeda la dhahaa Hani Jibriil. Mar weligeed may dhalin ilmo, markii ugu horreysay uur qaaday, ma fahanti? Waxay dhigatay wax la dhahaa baby shower, Facebook sawiro soo gashay ayadoo uurka mataqaanaa salsalaaxayso, uurkii salsalaaxayso, baby shower dhigatay. Dadkii dhanaa mataqaanaa maasha Allah, ilaahow nabad ku keen ah Allah. Marka meeqaa qofaa ku daawanaysa markii qofka saasoo kale usoo bandhigta? Boqolaal Kumanaan kunaa qofka daawanaysa, mogtahay?
Dad badan. Sax.
Aa gabadhii markii hadda dambe way foolatay, isbitaalkii tagtay, canug meeda laga soo saaray, ma fahanti?
Bismillah. Haye.
Waana gabar hadda, gabar waxaa waaye 38 jir iyo 40 sano ku dhow waay, oo hadda intaas gabarnimo kusoo gaartay, weligeed waxba arkin, ilmaha ay dhashana aad u jeclaan lahayd. Gabadhii meeda laga soo jiiday. Tusaalaha labadan kusina waxaa waaye, hadda waa aragtaa mida maslaxa dhahaan daraad waxay mataqaanaa xataa soo bandhigtay ayadoo cunug yariiska uur ku jira xataa asoon dhalin u adeegayso, oo dukaan intay tagta dhehayso kan kanaan siinana adiga mataqaanaa, yani cunugeeda u adeeganayso aan dhalin oo caloosha ku jira. Meeda dhashay waa aragta sooma?
Maya, maya, meyd ma dhalin.
Marka waxa
Isla markii uu dhashtay tiri uu iga dhintay.
Marka
Saas markuu u dhashtay daqiiqado kadib naftaa ta baxday dhahda waa lagu soo boogo saayada sheegtay.
So marka Haa, marka abti ilmaha yarka waa u nugul yihiin.
Ayadoo ooyeysay soo
Ilmaha yarka caloosha ku jira iyo kuwa yar dhalaanka ah
Gabadhaas walaahi maslaxa laa iyada xataa walaa ani camal ay ahayd. Maalintay uur qaaday, maalinta xataa ay uurta isku diyaarinaysay, way soo duubaysay, way usoo duubaysay uurtaas. Maalinta uu ilmahaas calool talay ilaa maalintay 9 bilood noqoto, caloosha soo weynaaday, ilaa markay ka dhalaysay way usoo duubaysay. Sax waa walaahi, waxaa jiro dadaa ilmahaysan ama naaga dumar mataanta laga saaray meesha Ilmaha laga qaado ay talaan naaga laga saaraa jiro, ama oo cudur uga dhaca jiro uga dhacdo laga saara, laga bixiye.
Aniga kula soo hadlay. Aniga
Ilmaha jeclaysa lahaa inay mar uun uur qaadaan, laakiin ayna haysan, way ku daawanayaan. Naaga waxaa jira weligood aan dhalin, way ku daawanayaan, ishoodiyaa kugu dhacay. Sax waa walaa, adoo uur ku faafaana walaahi waa sax.
Marka Adoo saa u caqli badan oo waxaas dhan og, haddana mataqaanaa waa soo bandhigaysa maalmaha dhan meediyaha mataqaanaa adiga waa ku faraxda of course gabarnimada.
Maya, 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 ani tan tusaale ii naqanaya. Hadda waa dhacda ma oo waxaan wixii dambe oo lacala haddaa uur dambe Ilaahay isiiyo waa qarsanaa. Xataa hal maraa baaraa, not positive haddii la dhaho, mar labaad ku celinayo. Baaritaantan faraha badan ee baarbaarayo waa iska dayna. Xataa hal mar lee baara, haddaa ogaadina uur lee bas bartaas cidna ma u sheegaya afkeyga, insha Allah.
Soo fududaani meeshaan imaan markaan haysanin.
Ma sheegayo wallahi, ma sheegayo.
Afkaaga xiro hadduu Ilaahay uur ku siiyo
Balan waa qarsanaa wallahi. Tana cashar iyo ilmahan oo hadda saan u turi waaye, dadka ishooda baa cashar iyo ah. Waa la qarsadaa walaa, wixii la qarsado inta badan way badbaadaan, laakiin wixii dadkoo dhan ay ogaadaan inta badan way fashilmaan.
Marka
Soo moodid ishooda dalaq dhehayso.
Ana horta taladeed ani taladeed soo gaar horta hadda kor kula taliyey marka uurkaaga oo cusbaa, moogtahay?
Maxaa dhahdaa?
Anaa kula talinaya, dadka way kusoo sheegareen umaleeyay, ma aqaan. Anaa kula talinaya dhahay istaahilay, ilaali uurkan maadaama cusub yahay, maxaa la dhihi jiray, tala caafimaad ku siiyey, ma fahanti?
Haa, waa is ilaalinayay walaa, culays ma qaadaynin, cunto ma tirinaynin, alaab guri ma hagaajinaynin, waa is ilaalina. Xisdhahayay ilmahaagii horaa taaga soo dilmay, howl inaa qabatay ilmahan hasku qaban. Anoo howl qabanaynin ilmihii ma torayaan abalhay dhaa, waa yaabay. Bismil yab, adduunyada wax walba
Ma korayaan hadday dhahay, ma korayaan, ma korayaan, ma korayaan hadday ku dhahayn dhakhaatiirta, waxaa weeye iyagaa nagaga cilmi badan. Waa arrin serious ah. Marka abtiyow, ku degdeg dhakhtarka aad. Waxaan insha Allah Ilaaha ku siinaayo. Kolley hadda adiga waan ogaatay inaad mataqaan uur qaadaysid. Insha Allah maxaa la dhihi jiray, bedel khayr qaba Ilaah kaaga baryaynaa. Maxaa la dhihi jiray, wax fiican oo Ilaah ku siinaa adoo mataano wado oo mataano soo dhala, insha Allah mataqaan rajeynaa inaan aragno. Weligaa ha soo bandhigin uur aad leedahay iyo cunug kuu dhashayba, ma fahmi? Nabadaada gal. Biniaadankana mataqaana afkooda maarata waa xun, ishooda way daran tahay.
Marka is ilaali adeer, is ilaali, laakiin dhakhtarka aad, dhakhtarka kula talin lahaa inaad dhaqso u aado. Mobilkana waan kusoo wacay, mobilkana qabo, mobilkana qabo, mobilkan kuga hay waa bedeshay miya?
Waa bedelo WhatsAppta. WhatsAppta waa bedelo, ma fahanta?
Horta ani mi xasuusan, mi taqaana ani mi xasuusan tahay?
Ninta wuxuu ku dhoobaa martaa ma adaa uur soo yeelan jiray martaa dibadha tala talinayso uu ku dhahoobaa tiintiisa ma taqaanaa ninta?
Maya, ah, gabar uur soo
Gabar gabadha istaahile, gabadhan kale sii ayadana bal hal ilaa waxay ku dhahdaa maqalnay.
Haye, soo dhowo ba. Abay, soo dhowo.
Qaaluule muud ka soo baxday, hal iyo laba dhibal waxaa gabadha ku biirinaysa. Maba nala joogtaa umaleynaa qoftaan.
Abay, dad xaasidaa jira, iga dhaaf. Dad sixir badan oo xaasidaa.
Iska tuur
Iyadoo 8 weeks ah saas oo kale ku dhacay. Aniga alxamdulilah laba gabdhooda haystaa. Ayada wallahi first babygeedu ahaa 8 weeks markay ahayd ultrasoundka u noqotay, maxaa lagu dhahay? Babygaada ma koraayo, marka wuu joogsaday kordhiinkii. Wallahi qalbiga ay xanuunay kaas gabadhaasna saaxiibo qaas baan ahayd.
Maxaa laga soo sameeyey Marta ma laga soo saaraa?
May, kaniinigii siiyeen, kaniinigii dooratay.
Haye.
Kaniinigii dooratay, kaniiniga dee like wasaqdoo dhan like wuu saa bixinayaa ba kaniinigii wuu u shaqayn waaye. Markuu u shaqayn waaye, markaas dakhtariinta dee maxay dhahaan, oo wiigyaal sii, wuu iska saabaxaya wasaqdoo dhan, waxoo dhan wuu kaa saabaxaya. Waa xanuunna dee, waa adigoo foolanaysid, maogta xanuunka. Xataa gurigeedaa la joogay, way foolanaysaa, like sidii fool run run baa haysto, xanuun oonaysa, wax kasto. Saddex mari haddana kaniinkii siiyaan. Markii dambe babyga wuu ka soo baxay, but meel dhexdhex buu joogsaday. Isbitaalka aadnay, waa laga saa qaaday markaas. Ba walahi waa xanuun. Hadda xataa markii hadda 2 wiikii ku dhaheen caafimaadeysaa, weli dee maxaa haya xanuunkii sidoo kale. Adigoo markuu dhiigga ku dhaco xanuun yarsa ma ku qabto, xanuunkaasa hadda haayo, ba hadda way sii caafimaadeysaa, but Ilaahay
Bismillah, marta kaniinigii martay cuntay, macnaha waa tartiib tartiiba uu soo baxa miyaa? Wuu soo wada bixi waaya?
Tartiib Tartiib. Ayada muxuu ku bilowday? Ayadoo shaqada joogto dhiig baa ka imaaday. Markaasay ogaatay dhiig baa ka imaaday. Aniga isaa wacday, waxaan dhahay dakhtarka marka hore guriga aad fiiri dhiigga. Marmar dadka waxay dhahaan waa caadi dakhtariinta, dhiig yar hadduu kaa imaado. Dhiiggii wuu sii batay, wuu sii batay. Isbitaalkii aaday, ultrasoundkii saareen, waxay dhaheen babygaadaba muxuu, ayadoo 3 months ah, maxay dhaheen babygaada muxuu dhintay asagoo ah 8 months, wuu weynaani waayey dhaheen. Yeah, so kaniiniga iska siiyeen, waxay dhaheen kaniiniga uu kaa caawinaya wax kasta oo kaasuu fiican yahay intuu kaa saabaxo. Waxay ku dhaheen kaniiniga naga qaado, asagaa iska saabaxo or vacuumka. Markuu kaniiniga shaqeyn waaye, way ka saabixiyaan. So Ilaahay aku caafiyo. Waa wallahi waa xanuun, xanuun, xanuun aad ah. Ilaahay aku caafiyo bay macaan. Ciyaal aku faraxdidna aku siiyo.
Bismillah. Waa wax laga
Soomaalidana wallahi waa runta, isha ishan weeyaan. Qarso hadda ka bacdi, wallahi qarso wixii fiican oo dhan qarso. Dad ahaha ku qoslaayo aa naftooda aa ka xun, ma og tahay? Aniga say wallahi aan iska ahay Soomaaliga way ka gembiyaaye. Waxaa la dhihi jiray iska qarso hadda ka bacdi ha u sheegin dadkan, dad xunxun intaasoo dhan baa arkaysa oo qolsa afuranayso oo saan dhehayso. Dadkaasna dee Ilaahay unbaa u dambeeyo. Yeah. So hadda adiga
Hadda adiga gabadh saaxiibtahay ku dhacdaa leedahay qisada.
Ha, adiga hadda plankaada maxaa waaye? Ma iska sugaysaa?
Abaayo, haddaa suga marta ma dhibaa iiga imaana wiilkan, wuxuuna dhibaa taaga imaana dhakhtaradana sidoo kale.
Okay. Dhiig iyo xanuun iyo waxaas ma kuu bilaabanin weli?
Mm-mm.
Okay. Yeah. My 8 weeks.
Style waxaan ku sheegaa
Ma koraayo lele.
Mimi, 8 weeks. She was 8 weeks, not 8 months.
Sida saaxiibtaa lagu dhaha ma koraayo lele u dhaha anigana.
Gabdhaha kala
Ha, ayadoo maxay ahayd 3 months check-upkeeda caadiga uu ku bilowday, shaqii bilowday iyo waxaas, dhiigga ku bilowday ayada marka hore. Dhiigga markuu ku bilowday isbitaalkii aaday. Isbitaalka markii aaday, maxaa lagu dhahay? Asagoo 8 weeks ah uu dhintayba, because way kuusii sheegayaan ultrasoundka, ma ogtahay, intuu korninka ugu dambeysay.
Ani 6 wiig oo ku istaagay u dhahday.
Yeah.
6 wiig, 6 wiig markuu noqday wuu istaagay tiri. 6 wiigna waa ka badanaa.
Kuu siiyey dhakhaatiirta taladooda qaado, tala caafimaad waaye.
Dhakhtaradu waa bay dhahdo, waa runtaa. Waxay u dhahdaa saan isku dhaafto meesha ilmaha ay ku jiraan ilmo daleynta ayaa infekshintaa qaada dartii gudaha, waayo jirtaada ma u fiicna ay u dhahda inay ugu sii jiraan, inay kaa soo baxaana fiican marba hadooba toreynin ilmaha. Waa runtaa, sax waa.
Haa, waa sida waa hilib baa wax kugu jira, macnaha infection oo kugu dhalana, waa run. Waa hadda fiiri sida hadda neef bakti meel haddii la dhigo sooma uraay?
Haa.
Soo bakti wax ma gelaya, qashin ma noqonayo?
Haa.
Taas camal calooshaad ku bedelaysaa, like hadhowta marka complicated noqone, makaankaaga halis gaari kara. Dhow waxay noqonaya inay xaalad kugu adkaato, makaanka lagaa saara lagu dhaha. Ha isgaarsiinin xaaladaas. Hadda makaankaaga intuu caafimaad qabo dhakhaatiirta u tag, talada caafimaad qaado, maxaa la dhihi jiray, daawada ha lagu siiyo, iska soo fududee, kadibna Ilaahay tala saaro. Waxaa la dhihi jiray mid kale Ilahay ku siinaya, ma fahanti? Waxba ha sugsugin, waxba ha sugsugin. Haddii la dhaha ma koraayo, ma koraayo. Waa haddii ma koraayo la dhaha, macnaha waa that's like wax dhintay waa, ma fahanta, oo jirkaaga ku jiro waa. Marka ma koraayo hadduusan koraynin, dhakhaatiir kugu sheegeen, laba dhakhtarna aad tagtay oo soo hubisay, make sure inaad dhakhtarka sida ugu dhaqsiyaha badan appointment aa uga qabsato, kadibna lagaaga soo fududeeyo waxaan abti.
Sax.
Ha sugsugin, ha sugsugin. Haddaa maalmaha sii dheeraysto, dhibaadan hadda filaynin oo ugu talagelina hadhow kusii gaaraya, makaankaaga dhanaa kaa halaabaya, in lagaa saaray noqon. Hadhow lagu dhahaa, "Ooy, waa ka daahday, waqti horaan tala ku siinay, maxaa noogu imaan weyday?" Hadda inta lagu dhihi lahaa oo waa soo daahda lagu dhihi lahaa, makaankaagan kaa bixinina lagu dhihi lahaa. Makaankaaga si uu kugu badbaado, waxa kugu jira dhakhaatiirta u tag, ballan ka qabso, ha lagaa soo fududeeyo, ma garat?
Laakiin walaalo, ana hooya aan waxaa isleeyahay rajo waxaan ta qabaa ilmaha haddaa dhaafto u yartaadiso ama soo weynaadaan, Ilaahay maqaadirtiisa.
Ma hadda adiga soo hadda ma
Sababta ma weydiisa sababta u istaagay?
Ya.
Sababtu ma weydiisa. Aniga gabadha saaxiibtay waxaa lagu dhahay markii sababta waxaas weydiisan, waxay dhahday dee DNA-ga aabaha iyo DNA-ga hooyada ciyaalka chromosomes waxa la dhaho like 20 iyo in badan ma garanayo ba, half hooyada, halfna aabahu ka qaataa. Maxay dhahday wixii lagu talagala muu qaadanin, so wuxuu ku koro muu haysanin waqtigii uu ku koro kale jirka. Yeah, so but adiga wallahi suubi waxa adiga u malaynaysid caafimaad ku jiro. Horta vacuumka lagu xaaqiyo walaashay baa subisay, waa xanuun saaid ah, waa xanuun xanuun ah. Ayadaa subisay, ayadaa lagu xaaqay. Ah, maxay dhahday, maxaa ka fududay dhahday hadda hadduu iska saabaxo, hadduu iska saabixi waayana maxay kuu qabanayaan wiig iyo 2 wiig iyo waxaas. Jirka waqti buu qaataa. Haddaa wixii aan isku arkin maalmahan saa socdo, wiigan isku dhaaf wiigan. Haddaa wixii aan isku arkaynin, ani waxa maxaa fiicnaa either dhakhtarka u tag, kaniiniga bilow, or ayaga la tasho.
Waxaa jiro Ilaahay baa awood leh. Ilaahayga meesha ku istaajiyo inuu dhaqaajiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay awooduu leeyahay, wax walba Ilaahay awood leh. Shalay Ilaahayga meeshaas ku istaajiyay inuu Ilaahay haddana meeshiisa ka nooleeyo, Ilaaha awooddaas iska leh. Yaa wallaahi inay istaagan iska sugaan dhihi lahaa. Wax walba iska sug, dhaqaatiirtana badso, turjumaada badso, isbedelo badan sameeyaan dhihi lahaa wallaahi.
Abaayo, haddaa sugtay u dhaheen caafimaad daraa kugu soo dhacayso, infectiona taaga dhici karo hadhow inaa ilmada uur dambe qaado bay saameyn kugu yeelan kartaa because ilma aan koraynin hadee meeshaada mataantaada ama mintaada ay kusii jiraan ama ilma daleynta ay kusii jiraan waa halis.
Waa run. Waa runta. Ah, maya, waa runta.
Infection baa kugu dhici kara ay ugu dhahda.
Dadkan gaalada ayaga Ilaahay ma aaminsano horta, ma ogtahay? Awoodda Ilaahay ayagu ma aaminsano.
Laakiin dhakhtarad waa baayitaalada, wax walba ay bartaan ogowe, takhaatiir waaye.
Wax walba Ilaahay awood Xoogaa sug horta, aniga waxaan ku dhihi lahaa xoogaa sug, yaa turjumaad kalete, meel kalete, wax kale adiga la tashiyo badan ku dadaal. Adiga saa ugu dadaali jirta inaa ur yeelatid ugu dadaal, yaa inuu qof kale kuu turjumo, inaa meel kale waxayse, inaa xariir, inaa dhaqaatiir dhib kaaga imaanayo oo imir ay tahay.